بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Aclaamu Sunnati Almanshuura liictiqaadi Ataa'ifati Annaajiyati Almansuura oo Sheekh Xaafid Ibni Axmed Alxakami uu iska lahaa, Allah u naxariistee. Waa kitaab caqiidada ka sheekaynaya oo su'aale iyo jawaabo ka kooban. Su-aasha 100aad, shiikhu wuxuu yidhi: maa hiya mucjizaatu alambiyaa? Mucjisooyinka Alla uu siiyey ambiyada si lagu garto xaqnimadooda iyo inay run sheegayaan maxay tahay? Mucjisooyinkaasi maxay yihiin? Jawaabtu waxay tahay: almucjizaatu hiya amrun khaariqun lilcaadati maqruunun bitaxaddi. Waa arrin, mucjisooyinku waa arrin caadada jebiya oo sidii caadiga ahayd wax ka baxsan ah, oo haddana lala xiriiriyey mucaaradnimo dalbiddeed. Saalimun can almucaarada. Haddana arrinkaas caadada jebinaya ee caadada ka baxsan waa inuu ka nabadgelsan yahay in la mucaaradayn karo oo isagii oo kale lala iman karo. Wahiya mucjizadu imaa xisiyatun, wahiya mucjizadu imaa xisiyatun, ama waa mid la dareemaayo oo tushaahadu bilbasari, isha lagu arko, aw tusmacu, ama la maqlo, ka khuruuji annaaqati min asakhrati, sidii Nebiyullaahi Saalix mucjizadii Alla uu siiyey oo hal nool oo weyne ay ka soo baxday buur dhagax ah. Wainqilaabi alcasaa xayatan, ushii Nebi Muuse u watana calayhi salaam inay isu beddesho abeeso weyn oo wax cunaysa. Wa kalaami aljamaadaati, waxyaabihii aan noolaha ahayn oo haddana iyagoo hadlaya la arkay, iyo wanaxwi daalika, wax la mid ah. Marka mucjisooyinkaasi waa kuwa la dareemayo oo ama la arko ama la maqlo. Wa imaa xisiya wa imaa macnawiyatun, ama mucjisooyinku waa kuwo xagga macnaha ah oo tushaahadu bilbasiira, qalbiga laga arko, ka mucjizati alqur'aani oo kale, sida qur-aanka icjaaskiisii oo kale, inuu mucjis yahay oo isagoo kale aan lala imaan karin, waa wax maaragtay qalbiga laga ogaado. Waqad uutiya nabiyuna sala allahu alay wasalam min kulli dalika, rasuulkeennana sala allah alay slam mucjisooyinkaas noocyadaas kala duwan ee kuwa maaragtay macnawiga ah iyo kuwa caadi loo dareemi kara ah intaba rasuulka sal ly slam wax waa laga siiyey oo mucjisooyinkaas waxbuu ka helay. Famaa min mucjizatin kaanat linabiyin ila walahu sala allahu alay wasalam acdamu minha fii baabiha. Mucjizo maba jirinba oo nebi la siiyey hore loo siiyey, ilaa haddiiba ay jirto mucjizo nebi hore loo siiyey, rasuulka sala allahu alay wasalama waxaa la siiyey mid ka weyn, yani baabkaasay ku soo aroortay mucjizo ka weyntii nebigaas hore la siiyey yaa rasuulkeenna sal ly slam la siiyey. Wa min almaxsuusaati, mucjisooyinkii la dareemayey ile waa la arkaya, ma og tahay, inshiqaaqu lqamar oo kalea ka mid ah, dayixii oo kala dhambalmay. Yani xadiidka dhowr saxaabi baa warisay, waana xadiis saxiixa, Saxiix Muslim lagu wariyey. Ibnu Mascuud oo kale wuxuu yidhi: inshaqa alqamaru calaa cahdi rasuuli illahi sala allah alay slam shaqayni, faqaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalama: ishhaduu. Dayixii baa kala jeexmay wakhtigii rasuulka sal lla ly slama, laba qaybood u kala jeexmay. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi sal slam: wakaa ee arka oo mara ka noqda. Waxaniina aljidci, kanina markuu wax la dareemo oo laakiin maqal ah, kii hore arag buu ahaa, kani waa wax la maqlay. Yacni jiriddii geedka ama salkiisii ama guntiisii, yani masjidku wuxuu ka samaysnaa oo tiirar u ahaa jiridadan geedaha, gaar ahaan geed tamiraadka. Marka mid jiridahaas ka mida yuu rasuulka sal lla ly slama ku tiirsan jiray marka uu khudbaynayo. Markaasaa waxaa loo sameeyey rasuulka sal ly slam mimbar baa loo sameeyey. Markii mimbarka loo sameeyey yuu soo hiloobay jiridkii geedkii uu maaragtay salkiisa ku tiirsan jiray markuu khudbaynaayo, yaa soo ciyey oo soo ololay oo sidii maaragtay hal ilmaheedii weysay oo kale yuu u soo dhawaaqay. Markaasaa rasuulka sal ly slam gacanta saaray oo uu degay oo uu xasilay. Marka kolley yani xuskii Alle ee dushiisa maarata Alle lagu xusaayey yuu tabay oo waayey. Iyo wa nabcilmaa'i, isaguna waa wax loo jeedo, biyihii oo ka soo burqanaya min bayni asaabicihi shariifa, farihii rasuulka sal slam ee sharafta badnaa.
Weel biya oo weel yar u ahaa oo biyo ku jiraan uu gacantaas u geliyey, markaas biyihii waxay ka soo dhex baxayaan farihii dhexdoodii. Subxaana Allah. Marka waa wax loo jeedo. Marka biyahaas waa biyo alla abuuraayo waayo oo ummad fara badan maaragtay alla oonkii uga bixiyey. Waxay ku weysaystaan xataa ma aan haysan. Dadkii o dhan waa wada weysaysteen. Anas baa la weydiiyey, waxaa la yidhi cadadkiina iyo tiradiina intee ahaydeen? Markaasu wuxuu yidhi 300, qiyaastii 300 meelahaas ahayn buu leeyahay. Marka Bukhaari Muslim baa wariyey. Iyo wa kalaami diraaci, dhudhunkii oo hadlay, hadalkii dhudhunka oo rasuulka sal ly slam wuxuu yidhi akhbaratnii haadihi fii yadii addiraac, way ii warrantay buu leeyahay. Abu Daawuudna wuxuu weriyey baabkii ahaa fii man saqaa rajulan suman aw atcamahu famaata yuqaadu minhu, qofkii qof kale sun siiya ama quudiya oo qofkaas suntaas uu dhinto ma laga qisaasayaa? Laakiin xadiidka Jaabir inqitaaca ku jira. Calaa kulli xaal marka dhudhunkii waa uu hadlay. Wa tasbiixi tacaami, cuntadii oo iyaduna subxaanalaysanaysa, subxaanallahi dhahaysa. Bukhaari iyo keyrkiis baa wariyeen. Ibnu Mascuud wuxuu leeyahay laqad kunnaa nasmacu tasbiixa aطacaami wahuwa yu'kal, cuntada iyadoo la cunaayo yaan maqlaynay iyadoo cuntadu ay tasbiixsanayso. Iyo wakayri dalik, intaa la sheegay waxaan ahayn oo mimaa ka mida tawaatarat bihi alakhbaaru saxiixa, ay ku tawaaturtay oo cadad aad u fara badan oo axaadiis saxiixa ay ku soo aroortay. Walaakinaha, laakiin mucjizaadkaasi ka gayriha min mucjizaati alambiyaa, sida mucjizooyinka kale ambiyadaba, allatii inqaradat, yani waxay la mid tahay mucjizaadkii kale ambiyada ee tegey ee maaragtay go'ay, biinqiraadi acsaarihim, waqtiyadii ay joogeen ambiyadaasi yay la go'een. Walam yabqa ilaa dikruhaa, waa uun maaragtay la xasuustaa oo wax xaqoo jiray ahaayeenoo dhacay, laakiin hadda wax baaqi ah ma jiraan. Wa inama almucjizatu albaaqiyatu alkhaalidatu, mucjizada baaqiga ah ee hartay ee weligeed jiraysa ilaa adduunyada intay ka joogto waa qur'aankan. Hiya hada alqur'aan aladii laa tanqadi cajaa'ibuh, ee maaragtay layaabkiisu aanu dhammaanaynin. Walaa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi tanziilu min xakiimin xamiid, oo baatilna uusan dhinacna uga imaanaynin oo wax burin karaana aanay jirin. Qur'aankan alla waa uu ka ilaaliyey in wax laga nuqsaamiyo ama wax lagu siyaadiyo. Tanziilun min xakiimin xamiid, qur'aankan waxaa laga soo dejiyey alla xakiim ah oo falsan oo xikmad u saaxiiba, arrimihii addoommadiisa si xikmad le u maamula, haddana la mahadiyo tilmaamaha dhammaystiran ee uu leeyahay lagu mahadiyo. Culamada qaarkood waxay yidhaahdaan meesha mucjizo la leeyahay waxaa ka qurxoon in la isticmaalo aayaad iyo baraahiin iyo bayinaad iyo kuwaasaa qur'aanka ku soo arooray. Waa un calaamo ku tusinaysa nebinimada nebigaas maaragtay la yimid arrinkaas mucjizada ah. Su-aasha 101aad, maa daliilu icjaazi alqur'aan? Muxuu yahay daliilka ku tusinaya qur'aankii inuu mucjiz yahay? Jawaabtu waxay tahay addaliilu calaa daalika, kan ku tusinaya inuu qur'aankii mucjiz yahay oon isagoo kale lala imaan karin, waa nusuuluhu fii akthara min 20 sanatan, inuu soo degay qur'aankii ka badan 20 sano, mutaxadiyan bihi, iyadoo alla maaragtay ama maaragtay lagu taxadinaayo oo car la imaada kanoo kale la leeyahay, afsax alkhalqi, dadkii macnaha ugu fasaaxo badnaa dadka, wa aqdaraha cala alkalaami, waa qabiilkii hadalka ugu awoodda badnaa sida loo hadlo, wa ablagaha mantiqan, xagga maaragtay hadalkana ugu baliiqsanaa, ugu xeeldheereysnaa, wa aclaaha bayaanan, haddana maaragtay xagga war caddaynta iyo fasaaxadana ugu sarreeyay, darajada ugu sarreysa jooga. Dad noocaas oo kale ayaa qur-aanku kusoo dhex degay. Qaa'ilan isagoo le alle, taxadigii macnihiisu waa saas, falya'tuu bixadiisin mithlihi, qur'aan isaga oo kale ah ha la yimaadaan, in kaanuu saadiqiina, haddii ay run sheegayaan oo ay ku run sheegaan in Nebi Maxamed uu macnaha qur-aankan isagu jeebkiisa kala yimid oo isaga hadlay isagu, ile waa wax alle xaggiisa ka soo degay oo saasaa mucjizaadku halkaasu ka yimid. Aayad kalena alle wuxuu yidhi qul, waa taxadigii tusinaysaaye, yani arkan oo kale la imaada waay moogta, mana la imaan kartaan. Qul faatuu bicashri suwarin mithlihi muftariyaat, la imaada baa la yidhi 10 suuradood. Kii hore mogta qur-aanka o dhan la imaada ahayd mogta, laakiin hadda waxaa la leeyahay la imaada 10 suuradood oo qur-aanka oo kale ah oo la been abuurta sida adinku aad sheeganaysaan. Ile lama been abuurana, qur-aankan waa xaqi, laakiin idinku waxaad leedihiin isagaa been abuurtay. Bal iyagoo kale keena marka. Qul waxaad tidhaahdaa, waa aayad saddexaad, faatuu bisuurati mithlihi, suurad qur-aankii oo kale la imaada. Marka hore waxaa la yidhi qur-aankii oo dhan yaa lagu taxadiyey oo car la imaada la yidhi, haddana 10 suuradood baa loo soo daadegay, haddana hal suurad baa la yidhi lama imaan karaan. Marka falam yafcaluu, marka ma aanay samaynin, walam yaruumuu daalika, mana aanay doondooninba taas, maca shiddati xirsihim, iyadoo lala qabo inay aad ugu dadaalayeen calaa raddihi, inay qur-aankii radiyaan Oo buriyaan bikulli mumkinin, wax kasta oo suurtoobaya, maca kowni xuruufihi, iyadoo haddana lala qabo in xuruuftii qur-aanku iyo kalimaatihi, maaragtay kalimaadkii qur-aanku, min jinsi kalaamihim, inay la nooc yihiin xagga xuruufta iyo hadalkii iyagu ku hadlaayeen, alladii bihi yataxaawaruuna, hadalkii ay ku wada hadlaayeen oo isdhaafdhaafsanaayeen. Wa fii majaalihi, yani majaalkiisa na ay maaragtay yatasaabaquuna, ay yani ku tartamayeen, wayatafaakharuuna, ay ku faantamayeen. Uma naadaa calayhim, haddana wuxuu intaa kadib yani ku dhawaaqay bibayaani cajzihim, caddayn la caddeeyo inay caajis ka yihiin oo aanay qur-aanka la imaan karin, wa duhuuri icjaazihi, oo ay muuqanayso in qur-aankii uu cajis geliyey. Qul lain ijtamacat alinsu waljinnu, ya alla uu yidhi, haddii insigay jinniba isu yimaadaan iyagoo maarata iskaalmaysanaaya, calaa an ya'tuu bimithli hada alqur'aani, isu kaalmaysanaaya inay qur-aankanoo kale la yimaadaan, laa ya'tuuna bimithlihi, isagoo kale lama imaan karaan, walow kaana bacduhum libacdin dahiira, qaarkoodba qaarka kale ha u gargaare. Wa qaala sal ly slam, rasuulkuna wuxuu yidhi: maa min alambiyaai min nabiyin, ambiyadii nebi ka miduhu ma jiro, ilaa waqad uctiya, waa la siiyey, min alaayaati, aayada xaggood waxaa laga siiyey, maa mithluhu aamana calayhi albashar, wax iyada oo kale bani aadamka ay ku rumeeyeen oo sabab uu ahaa in ay rumeeyaan oo mucjizo ahaan ugu filan yaa la siiyey. Wa innamaa kaana aladii uutiitu, waxa aniga la siiyey wuxuu ahaa waxyan awxaahu allaahu ilaya, waa waxyi lai waxyooday buu yidhi rasuulka sal ly slam. Waa mucjizo gaar ah marka. Fa arjuu, waxaan rajaynayaa, an akuuna akharahum taabican, inaan noqdo ambiyada midka ugu badan mid la raaco, oo xagga kuwii wax raacayay inaan ugu badnaado anugu, oo dadkii raacaya ay ka bataan ambiyada kale dadka raacay yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamaha. Xadiiska Bukhaari Muslim baa wariyey. Waqad sannafa annaasu, dadkii waxay alifeen, fii wujuuhi icjaazi alqur'aani, siyaabaha kala duwan ee qur-aanku uu macnaha ku tusinayo inuu mucjiz yahay, min jihati alalfaadi, xagga erayadii, walmacaanii, xagga macnihii, walakhbaari almaadiyati, hadalladii hore maarata u dhacay, akhbaartii hore u dhacday, walaatiyati, akhbaarta imaan doonto mustaqbalka ah, oo min almuqayabaati, wax aan macnaha loo jeedin ah oo dadkii ka qarsoon yuu ka hadlayaa. Waana icjaaz taasi. Wamaa balaguu min dalika, mana aanay ka gaarin, ilaa kamaa ya'khudu alcusfuuru, sida maaragtay macnaha alifaadaas lafteeda, yani sida la rabay uma aanay caddaynin icjaazka sida uu qur-aanku icjaaz kuu tusinaya, ilaa kamaa ya'khudu alcusfuuru, sida maaragtay shimbirku wax uga qaata ma ogiye, biminqaarihi, afkiisa, min albaxri, badda uu wax ugala soo baxo oo biyo uga soo qaato. Muxuu marka biyo ka soo qaadi karaa shimbirka uu gafuurkiisa ku soo qaadi karaa? Ma jirto, waxba ma aha. Wabillahi tawfiiq.